Meelo badan ku daabacoon ku qoray. Arrinta meesha waa arrin jirta oo dhacday runtii. Shirkuna wuxuu ahaa shir dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka ahaayeen sida la sheegay, anigana markaas aanu haystay. Runtii sababtaan uga qayb galayna saas ayay ahayd oo laigu casumay. Dee markii arrintan aniga wasiirad Khadiija na dhex martayna, runtii waxay ahayd arrin udub igu ah anigu maarata oona weligii hore usoo arago, igu cusbayd, fanka Soomaalidana aanan hore ugu arag.
Marka arrintaasi maxay ahayd oo adigu aadan horey aadan fanka ugu arag?
Wallaahi liyo waxay ahayd aniga xaflad baan joogay, waxa ay codsadeen dad weynihii meesha joogay, dhalinyarada iyo gobollada kala yimid iyo dadkii meesha joogaan aqoonta isu lahayn baa codsaday. Markii stageka la igu yeedhay, waxay cudurdaar ka bixisay inay kooxda Hobolada Beri iga horeeyaan, waanan aqbalay. Kooxdii markii timaado kadibna waxay islaamtu ama wasiiraddu, iga raalli ahaada, wasiiraddu ay yani aday soo istaagtay stagekii bay timid, meeshii systemkay timid anigoo taagan, waxay tidhi: "Cabdi, masraxa iiga deg." Marka waxaan ku uri: Hadalka aad ku hadlayso ma qurux badna, maad saxdi." Waxay tidhi: "Iiga deg," bay tiri, "masraxa." Intaas marka igu timi baa waxay tiridaasi haddana Cabdi, waxay tidhi: "Haddii aad rabto inaad dhaantayso, meeshan dhaanto loogama baahna ee orogoo Jigjiga la aad," bay igu tiri. Marka ereygaas markay tiri aad buu ii taabto, waan dhibsaday runtii. Waxyaabo badan baana iisoo sawirnay oo kamid ah inaan Xamar muddo aad u badan aan joogo, muddo ada 12 sano aan joogo, bahda waxbarashada ku dhex jiray, fanka aan ku dhex jiray, weligeena eraya noocaas oo ka muuqato yani si ma garanaysaa waxyaaba laga soo gudbo waqtiyo hore jiri jiray.
Waayahay, marka Cabdi
Aad bay ii dhibtay, waana ka xumaaday runtii.
Waan gartay.
Waxaana keentay cadhadan hadda bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhalatay.
Marka shirkaasi laftigiis haddii aynu eegno, wax fanaaniina oo lagu casumay miyaa jiray marka hore?
Aniga fanaaniin baa joogay meesha. Inaan casumaadda kasoo qayb galana waqti xilli dambe ah waxaa ii soo bandhigay nin kale, Nimcaan, oo ila soo hadlay. Weliba markaasuu ila soo hadlayay arrimo farsamo techniga inaan ka caawiyo ayuu ila soo hadlay. Dad meel yani arrin yaroo jirtay inaan aniga aan xaliyo, isagana waa hawlo shaqa meel ugu mashquulsanaa. Uu yii arrintaas baa jirto oo yani haddii aan arrinta laftarkeeda aan sheego, Hobolada Waa Beri baa meesha jidka lagu haystaa, ordo saaxiibow, intaad tagto ka siidaa, adigaa dadku si fiican ku garanayaan. Marka arrimahaas ka dhasheen, asagana meesha uu joogay, marka xitaa laydhahay wuu maqlayay. Kala wixii faahfaahinta kalena insha Allah dib baan kala wadaagi doonaa.
Marka Cabdiyow, adiga miyaa lagugu casumay oo wasaaraddu, maadaama shirka dhalinyaro uu ahaa, wasiirkuna iyagoo ay wasaaradda dhalinyarada maamusho, adiga ka fanaan ahaan wasaaradda ma kugu casuumtay?
Aniga wasiiradda si shaksiyadeedaan isu garanaynay, laakiin aniga shaksi ahaanteyda waxay casumay Nimcaan Hilaac baa ii yeeray, fankana asagaa mas-uulka ahaa. Marka tusaale ahaan Hobolada Waa Beri haddii ay iyada casunto, aniga laftarkiisa Hobolada Waa Beri qayb baan ka ahaa, Nimcaanna wada shaqayn baa naga dhexaysay. Marka sidaasaan ku tegay anigu, Nimcaan baana iga casumay meesha.
Marka maxaa caddayn hadda u haysaa, Cabdi Dhaanto, arrinta hadda wasiirka laftigiisa Khadiijo adigu aad ku eedeynayso ee ah inay kugu tiri?
Caddayn maba u baahnaba, arrintan waa iska caddahay, dad badan baa ka falceliyey, waa inaa iska caddahay dee. Marka haddii waxaan wax beenaana cidina maaragtay intaasoo falcelinayo dagaala kamaynan muujisan. Dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha ay aada maaragtay ay uga soo horjeedsadeen waxaa kamid ah waxyaabaha cunsurinimada ay ku dhahan tahay. Aniga waxaan raaligelin ka bixinaya intaan la jiray hadallo aan muhiim aan maaragtay munaasib ahayn inay intaan xanaaqsanaa iga dhacan, taasna shacabka Soomaaliyeed waan raaligelinaya. Anigu fanaan qabiilmahay, fanaan qaran baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan fanaan ahay. Garowe iyo Jigjiga iyo maxaa la dhahay Hargeysa iyo Xamarba waa isagu ka mid, intoodana waan tagaa. Waxaana lagu qayb qaybtaa taalantiga iyo gaarka oo fanka oo maaragtay fanka Soomaaliyeed uu leeyahay, taas ayaan uga qayb qaataa. Marka waxaan leeyahay dee khaladka waxaa leeyahay khaladka aniga aan galay dadku iyana fiirinaysa, khaladaadka aniga laga galayna ha la fiiriyo, cadaaladana ha loo heliyo inta tamsado.
Wax khilaafa hore miyaa jira wasaaradda, gaar ahaan wasiirka inii dhexeeyay dhalinyarada?
Aniga waan garanaynaa, si shaksiyan aan isu naqaanaa, way garanaysaa, si fiican baan isu naqaanaa, karin caadi bay garanaysaa, weliba si gaara ii taqaanaa, haddii si kale aan kugu dhigo way garanaysaa.
Ma kula soo xiriirta hadda ama adigu xiriir mala samaysay kadib arrintan markii timi?
Xiriiro badan baa jiro, xiriiryadu way badan yihiin, dhinacyo fara badan. Marka hadda arrintaas ma faahfaahin karo, laakiin hawshu koley hadda way socotaa.
Waaya, marka markii dadkaas kula soo xiriiray, bal dadka ay ahaayeen iyo waxa lagaala hadlay, Cabdi, adoo soo koobaya.
Maya, arrintaas hadda ma faahfaahin karo. Arrintaas dib baan ku faahfaahin doonaa arrimahaas. Hadda marka ma doonayo inaan arrimahaas hadda aan aada uga hadlo.